Waxaa maanta si diiran magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyay Suldaanka Guud ee beesha Jiide oo qayb ka ah beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ku soo dhoweeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho Suldaan Kadaay Suldaan Xasan Guudle, waxaana ka hadlay soo dhoweyntiisa qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira dhalinyaro, cuqaal iyo waxgarad iyo haween. Dadkii soo dhoweynta suldaanka ka qayb qaatay waxaa qayb ka ahaa qaybaha kala duwan ee dhalinyarada, waxaana afkooda ku hadlayay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Jiide, Cabdisalaan Maxamed Arbow.
Maanta waxaa soo dhaweynay suldaankeena, Suldaan Gaadaay. Alxamdulilah, inta dhimanna waa dhammaystirayna hadduu Ilaah yidhaah, insha Allah. Walaalayaal, waana la daalan yahay, suldaankana waa daalan yahay. Hadduu Ilaah yidhaah, insha Allah, caleemasaarkana waa noo dhiman yahay, insha Allah, ama jimca ama sabtiga ka dhiganayna, saasaa la socda dhammaantiin.
Inay beesha Jiido xaqiraadana ay ka baxdo, ee dadnimo iyo daryeel ay hesho ayaan kula dardaarmaynaa. Suldaan, waa ku jecelnahay, soo dhowow, suldaankayna cusubaa tahay. Si suldaamada hore haddaa nugu dhaqatid, adna sidaa jid waddadaada waa taqaanaa.
Suldaan, barasho wanaagsan. Horta waxaan nahay suldaanka beesha Wardey, ayaan aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan u malaynayaa saake shacuurta meeshaan taagan jaceylka laguu qabaa lagugu sugaya halkaas. Waxaad naga guddoomaysaa salaan 1400 quraanka haddii horta naga guddoon. Waxaad ku soo dhowaanaysaa dadkaadii iyo dalkaadii iyo diintaadii ee ku sugaya ilaa dhowr sana aad ku soo dhowaanaysaa. Waxaan rajaynayaa Jiiddo maanta ninka ka bixin lahaa dhiiqada inaad noqotaan ku soo dhoweynaa.
Wixii lagu doortay in Jiidda Safari wejisa inaad samey midaysidaa lagaa rabaa, dhibaatada ku jirto inaad ka bixisaa lagaa rabaa. Annakan garabkaagaan nahay, dhib intaasaan ugu filan. Wax maanta halka aan ku koobi kara ma aha. Suldaanka hadday ku soo dhoow, tolkaagu waay waxa meesha dhooban, waxa meesha ku dayacan dadkaagu waay, dadka lagu doortay waay.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay Suldaan Kadaay Suldaan Xasan Guudle oo ah suldaanka guud ee beesha Jiide.
Tan waa soo dhoweynta xajar iyo asnaad Allah idinka siiye. Jiiji Safari Wajis udub iyo afaaf. Caleemasaarka waa dhimay haddii Ilaahay laga helo, haddii Ilaahay laga helo caleemasaarka waa dhimay. Hadda waa anaaba iska noogon si saaka salaad habeennimo aan soo baxno waaye. Haddii Ilaahay laga helo, Jiidda waxaan ka ballan qaadaa gabadheeda usha waa ii dhiibatay, ha dhammaystirto usha gabadha Jiidda. Haddii isii tiri waa siinaa. Haddii Jiidda tiraa niyo kursigan daraad usha adaan kuu dhiibna suldaannimada maanta isii, haddii tiraa ushiina waatana Jiidda qabsada, haddii waa tiri waaye haliga qaato. Hadalkayna waa dhiman yahay. Caleemasaarkaa dhiman ama biri ama saada madaan waa idin soo wargelinaa. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaa isku ogna haddii Ilahay laga
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in munaasabad lagu caleema saarayo suldaanka guud ee beesha Jiide, Suldaan Kadaay Suldaan Xasan Guudle, lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, taa oo la filayo inay kasoo qayb galaan waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay qayb ka yihiin dhaqanka beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Xasan Kahye, Som News TV, Muqdisho.